Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Adduunyada maxaa ka socda? Etoobiya iyo ciidamada Masaarida ah maxay Soomaaliya ugu dagaalamayaan? Xaggee la iska arkay? Etoobiya iyo Masaarida arrinku ma ka weyn yahay? Quwado kale oo kasii xoog badan miyaa ka dambeeya? Soomaalidu waa grass, waa cawskii oo lagu dagaalamayo oo kale. Jarmalku wuxuu dhahaa "Zwei Elefanten Krieg", macnihii laba maroodi meesha isku dagaasho cawska ayaa ku baaba'aya. Marka qodobadaasi ayaan ku qaadaa dhigi doonnaa barnaamijkeenna Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Colaadda annaga ayayna saamaynaysaa. Waxaa si toosa qadka ugu jira mutaxallil siyaasi, ma arkayse, corneylka oo geopolitiga Geeska Afrika iyo midda caalamka in badan inoo qaadaa dhigi doona. Cornel Shariif, stuudiyaha Southern Media Corporation shanaad ee wareega kusoo dhow.
Waa dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay saa u dhan tihiin. Maasha Allah, Ilaahay badiyo, caafimaad Allah idin siiyo.
Aamiin. Cornel Shariif, hadda waxaa diiradda saaran Etoobiya iyo, ma arkayse, Masaarida in ay Soomaaliya ku dagaalami doonaan. Heshiis ayaa jiray oo webigaasi Niil makiibaa burburay. Maxaa Etoobiya iyo Masaarida Soomaaliya ugu dagaalami doonaan? Yaase dabada ka jooga labadaasi? Soo dhowow, dadka u sharax ummadda Soomaaliyeed.
Waa idin sharaxaya. Horta waxaa adduunka waxaa jira wax la yidhaaho cilaaqaad. Cilaaqaadka adduunkana waa saddex nooc sideedaba. Cilaaqaadka u horreeya wuxuu yahay cilaaqaad dan ah, waa sida Maraykanka iyo Carabta ka dhexaysa Khaliijkan. Waa dan, cilaaqaad ma aha oo wax kala ah. Nin lacag haysta iyo nin xoog haysta oo isku danaysanaya. Danta waa gaaban tahay, waa dhammaan kartaa oo istraatiiji fog ma aha, waa dan iska gaaban. Maalintii xoolaha dhammaadaan cilaaqaadkaas waa boodaya, danta waa isbedelaysaa oo ayagaa isku soo jeesanaya. Iyo cilaaqaad ah muxuu ahaa istraatiiji oo ka dhexeeya Maraykanka iyo reer galbeedka, Yurubtan kale si ay u dhan yihiin, Australia iyo New Zealand ku dar haddaad doonto. Cilaaqaadkaas oo ah inay ku heshiiyeen in dunida saddexaad ay qaybsadaan ama gumaystaan, waa Sykes Picot iyo sida loo kala qaybiyey. Taasina waxaa la yidhahaa strategy fog ama strategy dheer la isku danaysaya, marna strategy diini ah, marna strategy isticmaar, oo marna ay dunida muslimka ay ka wada siman yihiin, ay ku heshiiyeen inay muslimka ay meel isaga riixaan. Tan labaadna ayagaa cilaaqaad isticmaar oo gumaysi, sida Yurub ayaa ugu faaftay gumaysigeeda oo dhan ilaa dhulkaas, iyo Maraykanka siduu aga eriday dadkan Latin Americaanka maanta lale Mexicaanka iyo waxaan. Marka labada meeshay ka siman yihiin iyo cilaaqaad jiritaan ah oo jiritaankaasi yahay tan ka dhexaysa hadda maxay ahaydeen Israel iyo reer galbeedka ayaga meesha ku abuureen, ee jiritaankaasi la ilaalinayo, aana marna la ogolayn inuu baabao, sida Maraykanka u ogoleen doolarkiisi in la fara saaro. Waayo Israa'iil meesha waxay u joogtaa waa ilaalinta danahaas oo meesha loogu abuuray. Jiritaankeedana waa muhiim, waa cilaaqaad abadi ah taas ilaa ay ka baaboodo ama ay wada baaba'aan. Jiritaan markii lagu heshiiyena waxaa waa baynaa ama waa wada noolaanaynaa oo sidaan rabaan ka yeelinaa, waa tan maanta socoto. Marka cilaaqada u sarreysana waa midaas. Istaraatiijiyadana waa waxa weye isbedbedel la yeelan kartaa, oo hadda Yurub waa ujeedaa Maraykanka soo u galayo gumaysi, waxaa isaga ayagaa iskuga keenay hadda oo dhaqaalihii oo maalinta euro oo cusubsadeen bilaabatay sheekadan inay la dagaalaan ee dollarka inuu euro oo ka sarreeyo iyo wax saas. Xurgufta meelahaasay ka bilaabatay, waa la sii socotay. Marka meeshan waxaa yaalla waxa waaye dadka la yidhaaho Africa iyo dunida Carabta, Middle East ma dhihi karna, dunida Carabta. Africa sideeda waa isku hurday oo Etoobiya libaaxay ahayd, laakiin 7-7kii markay soo baxday quwad Afrikaan ah oo dowlad yar ah oo muslim ah oo geeska ku taallo inay heerkaas gaarsiisay ama heerkaas ay gaarsiin doonto markii la arkay quwaddeeda, dagaalkaana plan loo geliyey, plankaas ay kawada shaqeyn reer galbeedka iyo Ruushka say u leeyihiin si quwaddaasi meesha ka dhalatay ee muslimka ah loo baabi'iyo, kadibna ay saan u forarto maanta meeshay taagan tahay la gaarsiiyo. Tan dunida Carabta timid, istaraatiijiyada waxay ka bilaabatay Saddam Xuseen oo 86-dii sawaariikh ku garaacay, maxay ahaydeen, Tel Aviv. Marka waa la fikiray, saddex quwadaa meesha ka taalla yidhi oo taagan oo xadaarad weyn ah. Saddexdan waa Masar, waa Suuriya, waa Ciraaq. Ciraaq waa Baabiliyiintii oo xadaarad aada u fog ah. Suuriyana waa Amuwiyiintii iyo maalintii oo dhan meeshay ku dambeeyeen. Tan saddexaad oo ahayd xadaarad fircooniya ee Masar ka taallay. Marka Saddam Xuseen markuu sidaas sameeyey, waa tii loo soo weeraray ee lagu qaaday ee laga baabi'iyey hubkii dhan. Haddana waa tan loogu talagalay dagaal jiitama in la geliyo isaga iyo Khumeyni. Waa tii 8 sano dagaalahayn Iiraanka, reer galbeedkana Saddam la jireen markaas oo iyo Carabtoo dhan Saddam ay ahaayeen. Markii dagaalkaas laga baxayna 90-kii waa tii Saddam la geliyey dagaalkii Kuwait ee wixii asaga la jiriyey dhan dhinac kale kasoo jeesteen, ay anti Saddam noqdeen oo Saddam sidaa lagu baabi'iyey. Dowladda Ciraaq saa laga takhalusay, meeshayna ku dhamaatay. Ciraaq maantana waxaa ka jira waa sidii Soomaaliya kale, iyadoo waddan beereed ahayd, waddan batrool, waddan oo wax soo saar leh, warshadaheeda sinaacada loo ogsoy, meeshay ku gabagooday idan. Waxaa noo soo hartay ay noqotay Suuriya. Waa loo guurguurtay, loo guurguurtay. Aabihii la daayay Asad, waxaa la daayay wiil. Maanta waxay maraysa waa ujeedaan in Israa'iil ay ku falaado Middle East oo dhan oo Suuriya dhan Israa'iil gacanta ku hayso. Sababta ay gacanta ugu haysano waa laba dowlad, midna waa Turkiga, midna waa Masar. The next hadda oo dhow fooda saaran waa Masar. Haddeer Sabtiga ninkan la yidhaaho Netanyahu wuxuu qaabili doonaa Trump. Waxaa laga yaabaa maalmaha soo aadan in 2 bilood oo xabad joojina laga gaaro Gaza oo cunadii wixii la gelgeliya, labadaas bil kadibna laga dhamaysto waxay hayeen, maxay ahaydeen, maxaabiista laga haysta Israa'iil iyo waxii la isdhaafsado. Labadaas bil gudaheeda wax la dhameeyo. Kadib waa ka dhalan kartaa xabad joojin daa'im ah ama dagaalkaa dib ugu noqon kara haddii oo Xamaas diil kale lala gaarin. Masaraa soo hertay maanta, waa jeeshka hadda, waa quwadda keliya meesha kusoo hartay, ayadoo la amray. Hadda u fiirsaya baabiinta Masar meesha laga bilaabay sanadkan iyo sanadka hore nuskiisa ilaa sanadkan nuskan oo socdo, reer galbeedka dhan ama Maraykanka dheh waxaa la amray Khaliijka inaysan waxba siinin Masar. Masar iyo Khaliijka hadda sidii Saddam iyo Khaliijka laisugu dirayaa laisugu wadaa, oo Masar maanta xaalkeeda aada u xun yahay. Israa'iilna gaaski waa ka goosatay. Daraad waa aragtay badda waxa lagu sameeyey, riig dhan oo batrool ah oo badda Masar ku dhex jiray, badda Cas, waa tii badda hoos laga soo shaqeeyey, riigga dhan oo dumay kii gaaska qodaya. Masar koronto la-aanaa ka socota. Marka Masar waxay joogtaa inay qaadato nuclear option. Nuclear optionkaas ay qaadan doonto wuxuu yahay ama lagu samayn doonaa in laba jabhad lagu furo dagaal. Haddii arrinta Gaza la dejiyo ee meel la saaro oo meel laisku hagaajiyo, ileen Gaza waxaa laga yaabaa in loo dhiibo dowladaha Khaliijka iyo dowladaha Carab oo kale inay soo galaan, ay korka maamulaan, haddii Xamaas loo ogolaado xisbi siyaasad inay noqoto ee laisugu yimaado meesha laisku arko oo wax laisla meel dhigo oo dagaalka xagga laga joojiyo. Laakiin weli farayaa ka qodan fara. Waxay tahay sababta loogu dhiibi doono Imaaraadka iyo Qatar iyo dowladaha Khaliijka iyo Sacuudiga inay dib u dhisaan meesha, dadkii reer Khazana nolosha la jeclaysiiyo oo laga samaysto dagaal. Waa laga samaysan, waa hadda politica in lagu dayo in jidkii ka imaan lahaa India. U fiirsa hadda, India jidkii ka imaan lahay ee ahayd in Gaza dadka laga barakiciyo oo jidkaas la marsiisto ilaa iyo Gaza uu yimaado, ilaa Gaza markuu yimaado India, India Dubay, Dubay Suuriya hadda la xoreysay, saan uu soo maray Sacuudiga, Sacuudiga Urdun, Urdun Suuriya, saas loo soo galo Masar dhan khariitada laga saaray. Marka haddii ay arrinta meerkaas soo gaarto, ay Suuriya soo gaarto ama Libya ay soo gaarto oo Xaftar dhinaca uu joogo, marka in laga fikiro in jid Africa loo furto, laakiin waa in Masar laga dhigaa daliil. Haddii Masar daliil laga dhigo, Suudaanna saan ay u kala go'on tahay, lanna Suudaan markaa haddii la rabo qar jidaa loo furana, kor in la marsiiyo, kubriya loo dhisana, Suuriya iyo Masarna in laga boodo korkaas oo.
Oo South Sudan, South Sudanna Uganda ay gasho, Uganda markay gashona Kenya iyo Soomaaliya, Africa, Aasiyada fog iyo Africa geeskeeda Africa, ganacsiga waa isku furmi. Wax walba badeecadii Indiya ka timaado xaggay imaanaysa, kaasoo laaga hortagaya arrin dhaqaale ay tahay Silk Road ama jidka xariirta ee Shiinaha ee ugu talagalay inuu isku xiro Aasiya iyo Africa, kaasoo marsiisan lahay dhankan Turkiya iyo saas soo mari lahay. Meeshii la imaan lahayna Suuriya ahayd. Suuriyana hadda Israa'iil gacanta ay ku dhigtay Maraykanka oo ninkaan biixisa loo dhiibay Suuriya. Marka waa saddex ujeeddaa saan loo samaystay: in Masar lagala dagaalo, Turkiyana meesha laga weeraro markii Masar laga soo faraaqoobo, oo Africa iyo Aasiya laisku qabto. Marka meesha waxaa timid conflict ah jidkan Gaza oo baddaas ah ama kubri laga soo samaysto ilaa Indiya laga keeno, ama kii Shiinaha oo xagga mari lahaay ee East Africa oo dhan gaari lahaa. Well, hadda Masaarada waxay ku jirtaa taranmarteella ilkuudana. Ma Israa'iil ay iska celisaa oo inta kaga soo socoto oo gaaska ka goostay, dhaqaale xumo hayso, dhaqaalihii Sacuudiga goostay? Ma inqilaaba lagu samayn doonaa Sisi? Ma akhwaanka ay soo celin doonaan kuwan maxay ahaydeen reer galbeedkan oo khalad weyn ay hadda u arkaan ay ka shallaynayaan inagii ninkan dhinteen oo Mursi meesha ka khaarijiyeen? Ma dagaal kalaa lagu kicin doonaa Masar? Ma la baroobeyn doonaa mise inta in lagu mashquuliyo markuu inta usoo jeesto in xagga dhabarjabin laga sameeyo oo markaan Etoobiya usoo jeesto oo dhankan Soomaaliya soo galo? Meesha muhiimadda saaran tahayna waa meeshaan la leeyahay Soomaaliya. Annaga waa waaye dad hurdaan nahay, sooraan cunaynaa. Meesha laisku dagaalo ee loo soo socdana geeskaas Africa ee adduunka iyo Middle East isku xiraysana, oo saddex bad isku xiraysa oo Cape Guardbuga isku xiraysa, waa meesha maanta loo dagaalamayo. Ha noqoto shidaal, ha noqoto beero, ha noqoto xoolo, ha noqoto muxuu ahaa macdan, wax walba ay yaalaan, ha noqoto strategy over all over istaraatiijiyada Soomaaliya yaan la heli karin. Marka Masar haddii ay ku dhiirato inay dagaalkan Etoobiya soo gasho ama aqli xumo ay qaada nimankan Cabdiqaasim Salaad iyo kooxda ay wataan ay soo dedejiyaan, meeshaan soo geliyaan, ay Masar arrintan aad ugu degdegto, waxaa iman doona Masar in la waayi doono, Masar lagu gorgortimi doono. Waana arrinka la rabo in la sameeyo, Masar la kala jarjaro, sida Suuriya loo galo, sida Ciraaq loo galo, sida Libiya loo galo, oo Masar laga samaystay dowlado kale. Suudaan waaba tan baaba'sanba, waayo jidkii Africa loo mari lahay ee Etoobiya ku xiri lahayd dhankaa Masar, laakiin waa in Masar la baabi'iyaa intaan markii Xalaayib aa la maraa, triangle Xalaayib oo Masar iyo Suudaan ay isku haystaan. Xalaayib Kasala waa Kasala Suudaan, Suudaan Eritrea isu kala baxaysaa xuduudda Kasala meesha la dhahay, meeshay kaga yimaadaan waayo Ethiopian. South Sudanna Uganda ay saaran tahay. Waa Sudan waa dowladda Africa ugu xuduudo badan, ilaa sideed dowlad Afrikaan xuduud leh. Marka Sudan hadda waa la dhislaystay oo waa la qaybsanaya. Hadda Sudan hal dowlad kale inay kasoo baxda ka cabso hadda ayagoo dowladda. Marka Masar meel xunay xaaladeeda maraysaa, awood mu haysaa inay ciilka ay qabto ay isleedahay ku furo Etoobiya. Itoobiyana ma loo dhawaanayo oo dadkan reer galbeedka, including Turkiya, Etoobiya ay saacidayan hadhow. Ilan xiriirka maanta Turkiya ka dhexeeya iyo Soomaaliya waa dan, maaha xiriir istraatiiji ah. Soomaalida waa baxsan yihiin, Turka waa walaalkeena, istraatiiji oo noo haya. Markii bigaa baxay, markii salaad dukanay iyo markabaa shidaal noo baaray iyo waxaas dhan waa waxa waaye, maxaa la dhahaa, interest relation ama xiriir dan ah. Dadkiina dantiisa waxa weeye inuu meeshaan wax ka dhuuqo. Markii dad aan cuni karinaa joogo waa uu cunu hayaa.
Waay.
Saddexaada waxay tahay hadda wuxuu
Ku soco, ku soco, ku soco.
Tan saddexaada waxay tahay, marka haddii Suudaan la qabsado, Masar waa u dhamaatay. Haddii inta ay Soomaaliya isku soo biiso, Masar waa u dhamaatay. Haddii Suuriya laga soo daadego, Masar waa u dhamaatay. Masar hadda waxa waaye waa heeraarsan tahay. Marka Masar aniga teyda markay tahay, Masar maanta waxaa loo qaataa inay xuduudeeda Israa'iil ku furto, waayo haddaysan Israa'iil ku furin ay Soomaaliya usoo jeesato, waa lagu soo socday Masar. Markay Suuriya waa loo fadhiyaa. Haddii Masar loo dhameeyana, waxay ku soconaysaa fallaarta, waxay ku foraraysaa Erdogan iyo kooxdiisa. Erdogan iyo fallaarta ku soconaysaa lan waxa waaye nimankan Kurdida dhulkaas degan, maxay ahaydeen, Sulaymaniya iyo Muusul iyo Karkuuk oo dhan Israa'iil aadi ula xiriiran, Carab naceebaa ku jirta Kurdida. Marka laba xuduudaa laga fadhiyaa Turkiya nafteed hadday indhaheeda furi wayso. Dhankan Suuriya, Qamashli iyo dhulkaana looga fadhiyaa oo intaa laga soo gali karaa, lan Suuriya waa la milkiyey, waa ku daysay hadda. Suuriya waa ku daysay, waa la milkiyey. Iyo dhanka oo Muusul iyo Karkuuk iyo xuduudda oo Akraada oo Ciraaqna waa laga soo gali karaa. Marka dhibaatada ka imaan karta waxay tahay Masar hadda haddii aysan isqabanin, Masar wakti ay dagaal aan macno lahayn gasho ma joogto. Masar waxaa loo qaatay inay Etoobiya ka joogto, aysan mooryaantan oo Soomaaliya joogto warkooda maqlin. Hunguri weyne haddoo soo gala isdhaad babaya candho meesha ka cun, Itoobiyana Baydhabo ka gal, Baydhabo qabso, Xudur uu sii gudub, Etoobiya xagga Aventira ka gal, Masar waa ku daysay. Ma aha inay ka guulaysanayso Etoobiya kan. Masar xagga kale laga sii jibinaa, askartooda la kala taala. Saddex jabhada ku furmaysa Masar: jabhad Suuriya laaga imaanahay, jabhad Israa'iil ay aaga soo gelayso, maxay Philadelphia, xuduudkan cutaab baa loogu imaanaa, Urduna waxay tahay ma laha. Marka waxa waaye Masar khataray ku sugan tahay. Masar haddaysan ka fikirin wax kusoo socda oy dhegaysato Maha Salaad iyo Cabdiqaasim iyo Masar waa daysay.
Waay Corneyle, dadka Soomaaliyeed waxay aada u danaynayaan inay ogaadaan Masaarida yaa gadaal ka soo jooga, Etoobiyaankan ayaa gadaal dhab uga taagan, yaa kala taageeraya oo dhab ah?
Waqti alxaadir Masaarida cid ay hayso ma laha, xataa Khaliijka dhabarka la jeediyo economically. Waayo Masar in la baabi'iyo waxaa rabto Sacuudiga, waayo Masar iyo Sacuudiga weligood waxaa ka dhexaysay tartan. Taariikhda dib ugu noqo, Masar lixdameydii markii Jamaal Cabdinaasir joogay wuxuu la dagaalayay nidaamka boqortooyada iyo nidaamka oo muxuu waaye jamhuuriga ah. Malaki iyo jamhuuriya la kala dhahayo, republican iyo kingdom ay kala ahaayeen. Waa tii Yemen lagu baabi'iyey, waa tii 15,000 oo askari Yemen laaga dilay, asagoo ka dagaalamayay oo garab siinayay dhalinyarada Salaal iyo ay ahaayeen Salaal iyo kuwii kacaanka Yemantoodii ee imaamka la dagaalamayay. Sacuudigan wuxuu ku dagaalamayay inaysan Yemen republic noqon. Yemanta markaa waqooyi koonfur ay kala ahayd. Yemanta waxaan ka hadlaa Sanca oo markaas ahayd imaamiya. Imaamiyan waxa waaye zaydiyada imaamka isticmaali jirtay oo sida boqortooyo uu kale ahayd la dhexli jiray. Marka waxaa bilaabday revolutionary dhalinyaro ah, Salaal iyo Aryaan iyo reer la dhihi jiray, yaa revolutionary kacaanay bilaabeen ay kaga soo horjeedaan. Marka Masaarida waxay noqotay Jamaal Cabdinaasir Libiya iyo waxaan dhan oo uu ka dhidhicay inay jamhuuriyaad noqdaan. Marka Libiya boqortooyay ahayd, Asanuusi markii laga qaaday, Khadaafi iyo kooxdaana soo baxeen oo ayagana dowladda qabsaday. Markii Masar iidaa boqortooy ahaan jirtay Faaruuq, 52dii waa tii dowladda ay ku kacday oo Jamaal Cabdinaasir iyo Maxamed Najiib iyo ay xukun qabsadeen. Jamaal Cabdinaasir oo saaxiibkiis dili Maxamed Najiib oo boqortooyadii ay ku bedeleen jamhuuriya ay ka dhigeen. Sidai ayaga boqortooyada u bedeleen yay rabeen dowladaha Carabta inay boqortooyada u bedelaan. Hadda Masar waxay taagan tahay wow wax male. Masar laba shay u furan: inay isku dhigto reer galbeedka Israa'iil iyo say rabta yeesho oy baylaha noqoto oo loo taliyo meesha Netanyahu ka taliyo. Waa tan scenaariyaha degan. Cid alla ciddii ka hor imaatana scenaariyahaas haddii uusan kaashanin shacabkiisa, uusan xooggiisa kicinin. Masar waa xoog badan tahay, ogaaw, hub ku yara, ciidanna ma ku yara, laakiin dhibaatada haysto waxay tahay coward, cabsiyaa hayso. Waxay ka cabsanaysaa cudwaan talaatiga ku dhacay tii oo khilaafati in Faransiis iyo waxa isugu tagaan oo cir i dhul isaga yimaado. Waana tan, waayo scenario ay sameeyeen reer galbeedka waxay ahayd, waxaa la yidhaahaa adiga markay taajir u tagtid eed waxa ka gadanaysid, wuxuu ku leeyahay hal mar ma bixinaysaa mise kiskisaa waxa iskaga bixinaysaa? Yani waxaa rabtaa telefoon inaad gadan, waxaa lagu dhahay $1000 waa telefoonkan. $1000-kii wuxuu ku dhahay laakiin kiskis waa kuu siin karaa, waa kuu siin karaa kiskis oo bishii 100 ama 200 iska bixi, laakiin 1200 aa dhiibaysaa haddii hal mar gadanaysid. Ma marka dowladaha Carabka kiskis kiskis hal hal aa loo sii siibaya. 90-kii soo bilaabay Masar waa lagu bilaabi karay, laakiin horta waxaa la yidhi Garbaha la shaqo Masar, xuduudada hala dhameeyo, Libiya haloo dhameeyo, Ciraaq haloo dhameeyo, Suuriya haloo dhameeyo. Marka Masar waa sahlanaanaysaa markaas. Masar markaas waa sahlanaanaysaa. Laakiin haddii Masar lagu bilaabi lahaay, ay kuwaas xooganaan lahaayeen, garab weysan, garab weynay heli lahaayeen, ay isaga celiya, ay ku midoobaan Sadaam iyo Asad iyo waxaan iyo waxay noqon lahayd marka Israa'iil in la baabi'iyo. Laakiin horta waxaa la baabiyey dadkii garabka siin lahaa, ebera laga dhigay Masar. Hadda marka waxaa ninkaa markuu yimidna kusoo rid, kusoo rid, kusoo rid soo haayey, kusoo ridkii waa laga goostay. Cid hadda Masar garab taaga male, including America waa ka goostay 1 bilyan iyo barka uu siinayo dhaqaalaha militariga. Marka laba shay lay hortaalla: mis dhiibay mis waa kuu keenkeenaynaa. Hadda Masar waxa keliya u furan wax waa inuu hujuum qaado, waana dhibaatada qabsatay Masar maalintuu ka aamusay arrintan Gaza, leanna Gaza asalkeeda Masar la lahaan jiray. Hadduu maalintii dagaalkan bilowday oo Masar awooddeeda isticmaali lahay, Suuriya markaas ma baaba'sanayn, wax weynay u noqon lahayd. Laakiin xisaabtaa ka khaldantay Masaarida. Hadda ayagay haysataa. Maarkana uu soo baxay Etoobiya iyadoo bilaa garab ah oo Cabdiqaasim iyo Mooryaanka amnay garabsanay, oo Etoobiya markaa waxay garab ka haysataa Faransiisow, Maraykanow, waxaanoo dhan. Shiineeska iyo Ruushka hadda dagaal ma gali karaan, oo Shiineeska iyo Ruushka tan Iiraan xataa waa ka gaabsadeen, waxay sugayeen meesha ku dhammaan doonto. Shiineeska iyo Ruushka ma laga Masar hub ku filan iyo rag ku filan waa haysataa, laakiin ma isticmaalayso. Israa'iil ma isticmaalin, cabsiyaa ku jirta. Rag mukhaabaraad waa haysataa, jeneraalo fiican waa haysataa, hub waa haysataa, askar waa haysataa oo 2 milyan gaaraya, laakiin koraajadayaa ka maqan, geesinimadaa ka maqan. Laakiin haddii halkan kusoo dhiirato, Masar waa gacan gashay, waayo waaba tan la rabo Masar inay halkan kusoo dhiirato. Cid kastoo Masar kasoo horjeedsanaad, Israa'iil ha u horeysa, Maraykanka, jini maaha Etoobiyaan jaceyl ee waa fursad loo helo Masar lagu baabi'in karo oo dagaal lagu gelin karo. Markaa inta ay soo gashana, ciidankeeda intii soo dirto waa lasoo dhaafaa xagga. Netanyahu waa faystayna, Khaliijkana Netanyahu way la jiraa markaas. Markaasna waa inta la rabay oo Netanyahu madaxiisa kor uu taagan yahay. Iiraan ma kusoo noqon doonaa? Haa, waa kusoo noqon doonaa siday arrintuu socdo. Laakiin hadda Masra waxaa saaran focus. Tallaabaday qaadi doontaa la fiirinoyaa. Ma qaadi doontaa Masar? Ma ku dhiiran doontaa inay Etoobiya usoo tallaabto? Etoobiya jacayl meel noo dhig, ma aha Etoobiya jacayl markaa ee waa Masar burburinteeda waxa laisugu tagaayo oo Etoobiya hadhow loo garab siinayo, leanna baabaynta Etoobiya wax faa'iida maulaha kuwaas, laakiin Etoobiya inay guulaysato faa'iiday u leedahay oo jabka Masar ay shaqaynayaan. Ma fahmaysaan horta waxaan ka hadlayo?
Aad iyo aad. Laakiin yacni Masaarida markii hore Carabahana lagu kala haayay in lagu baabi'iyo. Marka Carabihii maadaama lasoo fududeeyay, hadda dan weyn lagama leh. Ma saasaad ula jeedaa?
Ha ha ha, waa dhamaatay, waa dhamaatay sheekadeeda, waa dhamaatay sheekadeeda. Maya, sideedaba markii oo lagu bilaabay Ciraaq iyo meelahaan oo dhan markii lagu bilaabay, waxay noqoteen nimanka maxay ahaydeen Masaarida. Maalintaasaa loo dhameeyey, maalintaas oo u dhamaatayba. Leanna waxa waaye dadkan reer galbeedka waxay naaga fiican yihiin, aragtihi fogay leeyihiin. Plankan 90-kii waa soo bilowday aan ku dhahay, 35 sano kahor ay ku socotay sheekada Masar. Waxay umalaynayeen Masar in ayaga la raacsan yahay, la jecel yahay, ay xidig ka tahay Middle East, ay hoggaanka iyada hayso. Xusni Mubaaragaa la qaatay oo waxyaalaha qaarkiis ka kac dhihi jiray. Laakiin ninkan markuu yimidna 14-kan sano waa meesha ay u dhamaatayba, gabagabadii ahayd uu joogo ninkan la leeyahay Cabdulfataax Siisi, waa gabagabeeyey Masar. Hadda Masar shacabkeedii waxay sameeyaan ma yaqaanaa. Ciidanka haddii dhanka Etoobiya loo soo diro, maaha Etoobiya jacayl, waa ku celcelinaa. Etoobiya loo wada jira, Israa'iil Etoobiya la jiray, Maraykanka Etoobiya la jira, Faransiiska, Yurubtan iska dhaaf, amaraa la siinaa, Etoobiya la jiraaya. Marka Masar baaba'eeda waa dagaalkan in meeshan kusoo qaado. Itoobiyana waxay u tahay advantage. That's why Ethiopia sanka u taagaysaa. Itoobiyaanka waaba loo sheegay, waana akhriyeen kaartada deganaa saas dheh. Hadday Masar dagaalkan ku dhiirato, waa ku daysay Masar. Laakiin hadday isticmaasho siyaasad ah inay ka fiirsato Meeshan ay ku socoto oo istiraaxo, warniyahow, saan maahayna, saan wax u dhig, waqtil xaadirka xoog ma haysid oo fiiri arrintan Gaza meelay ku dhamaatay, Iiraan ma lagu celin doonaa? Marka haddii Iiraan lagu celiyo oo Shiinaha iyo Ruushka ay faraha ka laaban waayeen oo Masar markaas noqdo pro Iiraan, xoog waa yeelanaa markaas oo dowladdiisu iyo xisaabay gelaysaa Masar, dadaa xisaabtanaya markaas. Laakiin hadduu hadda keligii soo dhiirado oo Ruushkan dagaalkan Ukraine ku jiro oo Iiraan ilaashanayo, Shiinahana uu balaankiis yahay inuu Taiwan qabsado, Shiinaha lena waxa waaye marayba inuu degdego. Shiinaha hadda waxaa culays lagu saarayaa batroolka aad ka gadanaysid, muxuu ahaa, Iiraan jooji, ha ka gadani oo anaga dhankeena soo mara. Shiinaha wax dhag muu dhigaa, Shiinaha dantiisa bursanaya. Turkiya Masar ma u hiilin karta hadda? Waxaysan ugu hiilin karin waxa waaye xurgufaaba ka dhexaysa labadaba, NATOna waa ku jira hadda. Laakiin markay Iiraan hadday ku noqoto Masar inuu ka gaabsadaa fiican, lana Israa'iil hadda hadduu baxo xagga u socdaa ninkan, muxuu ahaa, duulaahi ku la yidhaahaa Netanyahu, laba shay le waana waa joojinaa dagaalkan, muxuu ahaa, oo Gaza labadan bilo, 60kan beri waa fiirinaynaa hadday noqon karto in lagu dhameeyo, maxay 60kaas beri ay dhasho xabad joojin daa'ima, waa fiirina. Marka ciidankiisa inuu dib usoo aruursado oo ka soo qaato green light inuu Iiraan mar labaad ku dhufto, marka meesha lagu kala baxo. Marka waxay noqonaysaa Shiinaha iyo Ruushka inaysan gacnaha laabanin oo Iiraan Bakistaanna gacnaha laabanin, lanna meesha waa halhala la iskugu soo soco, Bakistaana ku xigto Masar ama Turkiya ama Bakistan. Laakiin Masar haddii la baabi'iyo, Bakistan iyo Turkiya is diyaariyaan, shirkiyaa saaran Turkiya, laba meelaa loo fadhiyaa. Laakiin Iiraan haddii la qabsado, Bakistan meel xagga loogu dhawaana, xuduuddaa loo gaana oo India markaas la soo xoojina, waa laisku birtimanaya, adduunku waa karkaraya. Annaga waxaan nahay marka meeshii adduunkaas dhan laga maamuli lahaa, badaha aventrine Masar waxaa aventry isku keen imaanaya Ethiopia. Hadday Masar kusoo dhiirato dhankan, Masarna waa jabkeeda, Soomaalina waa baabaeeda oo kala qaybinteeda imaanaysa, oo Ethiopia toos loogu dhiibaa Soomaaliya iyo Kenya. Waana scenario deganaya 50 sano ka hor oo buug laga qoray in Masar ee Soomaaliya saas ay noqoto. Marka arrinka waxaa la maraa aragti fog laga yeeshto inay ka joogaan nimankan Soomaalida oo Masaarada dhahaan hadda maaha joog, waqtilxaadirka diyaar muumin yaysan waddanka asaa baabasan sii baabi'in.
Waay, dagaalka marka Masaarida haddii ay soo qaado kan lagu burburinayo marka laga yimaado Soomaaliya gudaheeda, meelaha ugu badan ee laysdhihi karo uu ka dhacaya ma waqooyiba ma koonfurba, Puntland, ma arkayse, dhankee loo badin karaa?
Taas waxaan u malaynaa xalay inaan ka hadlay arrintaas oo aan kuri waxa weeye meesha layskugu iman karo inay tahay Bay inay tahay meesha layskugu imaan karo. Bay ninkii ugu guuleysta ilaa waqooyi asaa taga, ilaa waqooyi ninkii Bay qaato, ilaa waqooyi taga, ilaa waqooyi ninkaasa iskale. Bay haddii ay Masaarida jiiraan Itoobiyaanka, ilaa waqooyi ayagaa taga. Waa hadal aan sheeke u baahnayn taas. Hadday Itoobiyaanka guulaystaana, waaba joogeen sidii joogeen u joogayaan dhulkaas, ayagaa isku darsanaya, ayagaa u maamulaya reer galbeedka. Waxay noqonaysaa Israa'iisha Africa, Israa'iilka Africa ay noqonaysaa. Israa'iil meesha ay joogto dunida Carabta ay ku dhex jirto, Itoobiyaanka waxay noqonaysaa Israa'iilka Africa, oo Afrikaanka kale ee xisa Kenyaankan iyo Zambia iyo Burundi waxaana waxay noqonayaan Midooda Africana meeshay ku taallo waa lasii xoojinaa. Itoobiyaanka xafiiskeeda xoog yeelanaya meeshay Itoobiyaan waxay ka noqonaysaa magaceeya usoo noqonaya libaaxa Africa, libaaxa Africa usoo noqonaya. Masaarida hadday guulaysatana dhulkan dhanay qabsanaysaa, ilaa iyo waqooyigay tegaysaa, idaa hore u soconaysa. Etoobiya waa la racdaysanaa, Itoobiyana waa ku daysa, Etoobiya damba maqlaysa. Etoobiya laba dowlay noqonay Tigreya markaas waxayna ka faa'iidaysanayaan.
Inay Tigreya oo dhulkooda Aksum ay goostaan, Aksumtooda ay dowlad kale ka dhistaan, Etoobiya laba dowlad noqdeen. Waayo dhaqaalo xuma haysa Etoobiya, dhibaataa jirta, birkii dhulku ku dhacay shacabkii. Laakiin waxay ku fakteen waxa waaye hadda keliya waxa keliya hayso waxa waaye wadan jecel, wadankooda jecel yihiin, wadaniyiin waay, wadaniyiin waay. Intaasay ku fakteen Etoobiya, ay ku aamusan yihiin wadaniyiin wadankooda jecel. Mar horaa lagu kala bixi lahaa Etoobiya, mar horaa lagu kala tagi lahaa, laakiin wadaniyiin waay, weli wadankooda aaday u jecel yihiin, dana ka leeyihiin wadankoodii, dhulkooda ixtiraam.
Waay, ma arkayse Soomaaliya hadday noqoto markaasi qabiilaadka sidee ula kala safan doonaan bay kula tahay Masaarida Etoobiyaanka?
Adiga horta qabiilaad markii la yidhaahdo gobolka, adiga idin kale iska hadla marka hore. Horta nimankaa waqooyiga o dhan Ethiopian ku dar Deni iyo waxaan lan Imaaraadka wado, waxaas oo dhan waa Ethiopian, waa Ethiopian. Imaaraadkaa wado, Imaaraadkaa furahooda haaya, kuwaas oo dhan waa Ethiopian. Meeshaan ka bilaabo Muqdisho ilaa Baydhabo waa isku xiran yihiin labadaas ilaa Xudurgeed. Waayo Baydhabo ninkii soo jira Muqdisho asaa ka madaxa, asaa ka talinayo, asaa atoora ka noqonayo. Muqdisho waa iska sahlan tahay, laakiin baayac lagu soo kala baxo Mayland, markii lagu soo kala baxo Maylandida marka waxa waaye haddii hadda dadka wato Masaarida waxa waaye nimankan Habargidirsa inta badan, inta badan, inta badan, inkastoo qaar Abgaal isaga jiraan oo sida Madaale iyo kuwaasay Masaari iska dhigaan ama Carab iska dhigaan, laakiin Daahir Aweys ka soo bilaaba, Cabdiqaasim ku xijiyey, Mahad Salaad ku dheh, Sheekheyn dheh, Rogow xataa ku dar. Marka kooxaha soo baxaya ee Masaarida nacayb ay u qabaan qaarkan kale, dhinacan kale reer Mayland ma aha nacayb ay Masaarida u qabaan, nacayb ay u qabaan dadka Masaarida raacsan ee Itoobiyaanka nafta la qaybsanayaan. Ma fahmaysaa arrinta aan ka wado? Lan waxay yeelanayaan, waxaa la dhahaa cadowgayga cadowgiisa waa saaxiibkayga, mamaha saas dhehaysaa jirta. Ma fahmaysaa? Marka dadka reer Mayland ee Itoobiyaanka la duuban doono waxay ka cadgoosanayaan Hawihii rabay inuu gumaysto ayaga iyo wixii soo raacay, Masaare ha noqdo ama Eritrea ha noqdo. Marka waxay nafta dhigayaan Daraawiishta dhan iyo wixii raacsan. Markaas Itoobiyaanka inta badanna ay raaci doonaan Itoobiyaanka dhanka reer Mayland. Meesha xoog ka bilaabanayo, meesha dagaalka xooggiis ka dhacay waa meesha ayna 60%, 65, 70 gaarsii hadday ka badnaynba Etoobiyaanay noqonayan gobolkaas. Macnaha hadday ahayn hataa Itoobiyaan jecel, laakiin waxay tahay sida aan kuu sheegay waayo dowladaha reer galbeedka Itoobiyaan jecel u saacidaan Etoobiya, laakiin Masar baabi'inteeda u saacidaan. The same thing reer Mayland raba inay Etoobiya la saftaan, Itoobiyaan jecel hadday ka ahayn, laakiin waxay ka tahay cadgoosi dadkan Soomaalida kale oo walaalahooda kusoo duuli lahaa ee dhulkooda qabsan lahaa, hadda ka horna kusoo duulay, biyo ka gaday. Hadday helaan xoog ay kaga cadgoostaan, ay kaga hortagaan, naftay agdhigaayo markaa, leanna waa waayeen hogaamiye oo ay ku dagaalamaan yay waayeen. Hogaamiye ku dagaalami lahayn waa ninkaa ujeedid adi, waa ninkaa arkaysa. Ummad waxay u baahan tahay hogaamiye daacadda ee dagaal geliya, waa guulaysanaya. Ummad moralka u dhismay ahayd, laakiin moralkii ku dil. Laakiin hadda hadday timaado dagaalka Masaarada, haddaan kuu sheega 80% reer Maylanda pro Ethiopian ay noqonaya. Ku dargede iyo dhulkaas xitaa ku daraya, dhulkaas xitaa Mareexaanta ku dargede iyo ilaa xagga jee ilaa reer Jubbaland pro Ethiopian ay noqonaya, lanna Ethiopiaanka iyo Kenya mistaawanayaan, lanna waa warqadooda waa qoran tahay oo reer galbeedka u qoran tahay inay is farasaarin labadoodaba, ay ummaddan qaybsadaan, ay ummaddan qaybsadaan. Hadhowda waa loo kala qaybinaa, macallimiinta waaweyn ay imaanayaan, adiga maya Ruto ilaa halahan ka tali, adiga miya ahaa hore usoo caaday ilaa waqooyigaas ka tali, adiga reer Mayland inta miya ahaa ilaa Muqdisho ka taliya. Hadday khasaarto Masaarida, Hawiyaa khasaare uga, Hawiyaa khasaara. Lan intaas kale haddii aad ka baxdid, xataa reer Hiiraan Xawaadlaha intiisa badan Ethiopianay noqonayaan. Marka intaasoo dhan waxay noqonayaan ilaa iyo Puntland waa iska taqaanaada ilaa xaggaas iyo kulli waxay noqonayaan Ethiopian oo sandulle yani kaartadaa bixsan saas markii.
Marka Itoobiyaanka taageerayaashiisaa ku badan doonaa, laakiin Itoobiyaanka ilaa iyo Saylac bay doonayaan, halka Masaarida iyaduna ay rabto Saylac iyo Puntland iyo dhulkan oo dhan. Sidee la isu waafajin karaa marka?
Say ku gaare waa Masaarida, say ku gaare waa Masaarida marka hore inay soo dhaafto mahino Mayland, inay soo dhaafto Mayland. Markay soo dhaafto Masaarida, markay Mayland soo dhaafaan, yay heli karaan inay meelahaas gaaraan, yay heli karaan quwaddii Hawiye iyo quwaddii kisteeroo reer Mayland ahayd inay soo shaansadaan ilaa Beledweyne, ilaa xagga, ilaa ay la dagaalaan reer barigii hadday heli karaan. Laakiin inay Itoobiyaanka soo maraan ee reer galbeedka ma ka horreyso inay say u gaari lahaayeen Zaylac. Zaylac ma aqaan hadday kasoo gali karaan badda cas oo xagga ah oo ninkan soo fasaxaya Ismaaciil Cumar Geelle, hadduu ciidamo diyaarada ugu soo raraayo uu meesha soo dejinayo uu meesha kaga weerar galaayo, ma sheegi karo. Ismaaciil Cumar Geelle hadduu usoo fasaxa xagga ay soo maraan dhulkaas, dhulka Jabuuti ay soo isticmaalaan, ay xagga ka yimaadaan. Xagga hadday ka yimaadaan Jabuuti waa ku geysi, laba madfac saddex madfac lagu soo tuuray ugu dhamaatay. Hadhow Xuutigaa soo haraa, Xuutigana Itoobiyaanka la soconaa, automatic oo la soconaa Xuutiga, leanna Xuutiga Masar ma maqli karno wuxuu Gaza ku sameeyey. Xuutiga waxay noqonaysaa markaas inuu Itoobiyaanka naftiisa, Xuutiga naftiisa inuu Itoobiyaanka gacan saar la noqdo, inuu Itoobiyaanka gacan saar la noqdo laga yaabo Xuutiga naftiisa iyo reer cadmeedka oo dhan inay Etoobiyaan noqdaan. Reer cadmeedkan ugu dhow xagga dhinacaas oo maxay yidhahdeen Babalmandab, reer cadmeedkaa degan meesha. Kuwaasoo dhan waxaa laga yaabaa inay bro Etoobiyaan noqdaan. Masaarida waa halaagaysa kuwaasoo dhan, waxay automatica ay ku sanduleen inay Etoobiya kala jiraan. Waa haddii hadda arrintan Gaza laga faraxsto, Masaraa soo socotaan ku dhahay. Iiraan intaan lagu gudbin mar labaad, Iiraanna ma u gudbaaya ilaa Masar ay ka takhalusaan. Hadday Masar fududaato arrintan dagaalkan, hadday ku fududaato, Masar gacanteeda isku gowracaysaa oo Soomaaliya kusoo fududaato.
Waay, ugu dambayntii, Cornel Shariif, ee madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Habargidir waxay ku eedeeyeen in 1da Luuliya Cabdulaahi Ciise uu xusi kari waayey, walow Xasan Sheekh Maxamuud xalay toole markii Habargidir xaflad ay ku qabsadeen magaalada Muqdisho 1da Luuliya, meeshii Xasan ay u camari lahaayeen, Cabdulaahi Ciise ay iyaguna 1da Luuliya ugu dabaaldegaayeen. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku dhawaaqay ama uu yidhi qabyaaladda hala joojiyo. Adigu maxaa kaaga baxaya?
Haye, qabyaalada waa joojinaynaa. Dhagax markaa dhigaysa, airboorka aad suusanaysa, saddex afar Hawiyaa ku taagneedeen. Qabyaaladda intay joogtaa marka? Airboor cusubaan subnaa, Muqdisho cusubaan subnaa, adiga, Muungaab, Cali Guudlaawe iyo kukalaa iskula taagneedeen, afartiina Hawiyaa ahaydeen. Kaas qabyaalad maaha miya? Xasan Sheekh ma qabyaalad ka hadlaya iyo Fiqi iyo dadkaan qabyaalad ka hadlaya waaba caddaysan. Habargidir waa warkooda waa cad yahay, inkastoo Salaad Derbi si fiican oola hadlay Xasan, wejigiis kab noqday markaan fiirinayo oo Salaad Derbi la hadlayo xal. Marka waxaa laysku haystaba waxay tahay hadda ereboorkan Aadan Cadde ma la furfuran doonaa oo ereboorkaas maa la geysan doonaa oo dhulkaas maa la galan doonaa? Ereboorkan Aadan Cadde aba hadda khatar ku sugan in la furfurto oo ereboorkaas laga dhigto oo laga dhiso. Taasaa soo socotaa. Maxaa marka qabyaalada la sugaayo maxay tahay? Xasan hadduuba dhulkiisa ka dhisayo ereboorka oo dhulkiisa ka dhisanayo, maxay tahay taas? Qabyaalad maho. Marka Habargidir ayaga naftooda ayay daran yihiin. Cabdullaahi Ciise muxuu sameeyey? Cabdullaahi Ciise heerkaas gaarsiisay nin Digil Miro fara gaarsiiyey Cali Babaaya Cirbidir uu dilahay isku dhiga ku Cabdullaahi Ciise masaga gaari lahaa hadduu ninkaas lahayn. Cabdullaahi Ciise mani ma xaqiraayo, nin yaro oo waxu ahay, laakiin nin qabiilad soo ahay naftiisa. Governa Sacadan suubinaya mise anaa ka samaynayo? Anaa ma ka samaynayo. Governa Sacad ninkii ku dhawaaqay Cabdullaahi Ciise ma ahaynoo mise qof kaloo ahaa? Maxaa ceerta iyo Sacadka isku dagaalamaya ilaa maanta? Governa Sacadka Cabdullaahi Ciise suubiya.
Asaa isku diray qabiilkiisa Habargidir isku diray Cabdullahi Ciise. Mise Governa Sacad ma taqaaninaya inka Governa Sacad yaa qoray? Adaan ku weydiinaya.
Aad iyo
ii sheegtaan kaaraba Governa Sacad yaa iska lahaa? Yaa qoray Governa Sacad? Yaa qoray? Cabdullahi Ciise ma ahayn nin Governa Sacad sameeyey?
Aad iyo aad.
Maxaa colaada ka dhexaysa Cayr iyo Sacad? Colaada ilaa maanta ka dhexaysa maxay tahay? Waa articlaas Cabdullahi Ciise sugan. Marka ninkii saas eh hadduu Xasan wax ka sheegay, Xasan ma khaldan, Xasan ma khaldan, ayagaa khaldan. Nimankan waxa waaye nimankan Xasankay kusoo socotaa, baasha waa ku fuurarsan tahay. Nimankan haddii Masaarida ay qalad geliyaan, ayagana ma joogayaan, Xasanna ma joogaayo, Masaarina meesha ma joogayso. Masarna waa la isweydiinaa, Masarna waa la isweydiinaa. Haddaan ku celcelina arrinkaas, haddaan noolahay iyo haddaan dhinto, arrinkaas meel ku qorta. Masar maalintay Soomaaliya kusoo cararto oo offside-ka Cabdullaahi Ciise ay soo galaan, waxa ka raaca Cabdullaahi Ciise. Ninka yuu ahaa ninkii yiri sheekhi ma ahayna marka arrimo gudaha ah noocan oo xafiiskiisa ku dhagsanayo buga Cabdullaahi Ciise. Xasan maxaa Xasan runtaa loo sheegay. Fir fir ereyga dictatora badiidanahay, ereyga dictator. Hadda Trump waa dictator ma? Trump ma dictator ahayn? Netanyahu waa dictator. Trump muxuu leeyahay? Laba nin Afrikaan oo waddankayga rabta inay khasbo. Midna waa Zohran Mamdani, yarkaan Hindiga New York loo dooran doono, iyo Elon Musk. Midna Uganda oo ka yimid, midna South Africa oo ka yimid. Hadday amarkayga diidaan, ama waa in la xiraa ama waa in la dilaa. Lana yarkaan Zuhar Maxamed Uganda oo ku dhashtay, Uganda oo kusoo barbaaray, soo 8 jir ah Uganda laga keenay, Maraykankaa la keenay, inkastoo Hindiga, laakiin Ugandes waay. Hindi Ugandesaa jira, Hindi Kenyatta jira, Hindi Soomaaliya jiray. Marka laba nin oo Afrikaan ah cunsuriyadda ku hadlaya ku sheegaa nin dhan madaxweyne isku sheegaya. Wuxuu yidhi nin Afrika, laba nin oo Afrikaan ah, midna aan anaga xoola siinay, midna anaga wax barnay. New York maanta wax laga waayo Afrikaan iyo Muslim aan rabo maanta New York inuu ka taliyo. New Yorkna waa meesha ugu dhaqaalo badan Maraykanka, waa meesha dhaqaalaha adduunka dhan oo yaala New York. Sida Itaaliya ay Milano u taallo, sida Sacuudiga ay Jidda u taallo, sida Imaaraadka ay Dubay u taallo, sida maxay yahdeen Switzerland ay Zurich u taallo, sida inta ay Stockholm u taallo. Dowlad kasta waxay leedahay caasimadda dhaqaalaha. New Yorka waa caasimadda dhaqaalaha adduunka. Marka dowladahan hadda wada in doolarka ay ku bedelaan dahab, sida Shiinaha, Ruushka, Iiraan, South Africa, India kusoo dar, ay raba inay doolarka dahab ku bedelaan. Maraykankan wuxuu waxa waaye waa xeer u deganba: ninkii isku daya inuu doolarka wax u dhimo, waa nin xabad naga dhexayso, waa dilayna. Fiir kusuusa dowladana waa isdhiibaan markii dagaalka la hadda Iiraan waxaa lagu jiraa waxa waaye ha isdhiibto Iiraan. Ma isdhiibi doontaa sida Jabaanka, sida Jarmalka, sida dowladaha isdhiibay? Jabaanku waa kuu isdhiibay markii atomic bomb lagu dhuftay oo ku dhuftay muxuu ahaa madaxweynihii Maraykanka ee markaas jiray, magaciisa ma hayo. Sida Jarmalka markii laga adkaaday oo la kala gooyey, dhinacna shuuciya laga dhigay, dhinacna oo Amerikaanka qabsaday oo beeska ugu weyn ay isku dhiibeen Jarmalkan hadda soo awaalaya ee loo diiday xataa inay hub samaystaan markaas ee Maraykanka ayna qaacidiis ka samaystay oo Maraykanka ka talinayo. Marka haddii Iiraan ay isdhiibto, waa lagu kala tagay dunida Muslimka oo dhan. Haddii Iiraan isdhiibto oo loo xabsi geliyo, sida Jabaanka ay isku dhiibto, Harry Truman oo ahaa madaxweynihii ku dhuftay markii maraakiibta badda ay ku gubeen Pearl Harbor, yani Pearl, dekadii Pearl la dhahayo, maraakiibta la gubay oo uusan naf beedin oo atomic ku dhuftay oo imberatoorkii Jaban inta dhiman intaa dhiman lahayn waa isdhiibin calama cadcadaysaa. Waa taanka ciidan wax laga teknolojiyada ku horumartay maanta ka mid tahay dowladaha adduunku dhulka hoos taagan. Sidoo kale Jarmalka maanta Yurub ugu dhaqaalo badan waa kii uu isdhiibay, eber u ahay, eber eber ma haynin Jarmal. Waa kii lagu yimid oo Ruushka ku yimid ee lagu kala qaybsaday, Berlin East, Berlin West la kala sameeyayo, haddana derbiga la jebiyey oo Jarmalka markaas Hoos lacagta hoostiis la geliyey ee wax walba loo diiday oo Maraykanka ka dhistay beeshaskiisa ila ka oo isticmaar ku jiraan. Marka hadda waa Afrikaan ah ii talinayso meel isdhigoo la yahay Donald Trump weligiis dowladda Afrikaan ma tagin. Hadda maanta ano Donald Trump ee America laba nooc Afrikaan ma maanta isku dayaan watan. Elon Musk waatuu yidhi waa naga badbateenuu yidhi iyo Republican waa inaan sameynaa xisbi la dhahay The New Americans, Americanka cusub xisbi aan asaaso yidhi. Markii billionaire waayo hawada cirka dhan asaa haysta, waa inaan sameeyaa yidhi xisbi cusub oo aan ahayn Republican iyo muxuu ahaa
Democratic.
Xisbi cusub waddankaan badbaadiyo, waddankaan xisbi cusub badbaadiyo inaan sameeyo. Waana tuu ka xanaagay Trump uu yidhi laba nin oo Afrikaan wiil Ugandesa maanta New York qabsana inta dhunta ma marsiin karayo. Marka hal la sheelay u banaanaysa labadaba inay amarkayga qaataan iyo in la xiro oo waddanka laga saaro ama la dilo. Waa madaxweynaha adduunka waa ee kule madaxweyne dowlad kalaan dilaynaa iyo mayran dila oo New York maayarka noqon rabay. Waxaa bilaabatay marka waaba dhamaatay waxa la dhahay diplomatic. Waxaa bilaabatay marka waxaa xoog isra ah kugu qabsanaa baad waayo ama ana saan rabo yeelaysaa ama waa ku dilaa. Arrinka intaasoo kusoo biyeysa. Marka Soomaaliya maxaa u malay kartaa adiga? Soomaaliya ma jirto. Marka meeshan waxa yaalla waxa waa scenario degsan, waxa waa hadda focuska saaran yahay. Suuriya waa dhamaatay, Ciraaq waa dhamaatay, Libiya waa dhamaatay, Sudan waa dhamaatay, Soomaaliya waa dhamaatay, Iiraan waa la baroobeeyey xoogaa waxay iska celisay. Ruushka waa mashquul, Ukraine lagu mashquul, 3 sana ka dagaalamayo. Gaza in la dejiyo oo laga samaysto Shiinaha dhaqaalo lagu biyo, laana Shiinaha dagaal ma lala gari karo, in dhaqaalaha oo Silk Roadka laga xirto oo inta laga furto jidka India iyo Dubay soo mari lahayd ilaa Africa. Yaa dhaqaalaha geysan doona? Waa ilaa Africa. Ma Shiinahan u dhaafayna? Maya, waa in Gaza dejinaa. Hadda Gaza waa in la dejiyaa, dadka nolol loo sameeyaa. Sacuudiyo, Qadrow, Kuwaydow, kulligiin imaada, dhisa waddankaas, idinkana askar keena. U fiirsiya, idinkana askar keena, annaga ma keenin, askar idinka keena ee kormeerku joogaya meesha ilaa ay Falastiiniyiinta ka heshiiyaan oo Xamaas iyo Fatax iyo waxaan isku yimaadaan, ay fasaa'ilka Falastiiniyiintana heshiiyaan, ay ku heshiiyaan dowlad ayaga ay leeyihiin. Waqtigay qaadan doonaan, laakiin dhisa intaan naga baabi'ina, idinka dhisa. Marka in la samaysto jidkii oo Shiinaha laga hortagay, Silk Roadka ama jidka xariirta la dhahay ee ilaa Afrika, meesha laiskugu soo biishoona waa qaaradda Afrika. Waa tan hadda uu Donald Trump oo dhexgalay arrintan Congo iyo Rwanda oo asha hesiisiino oo asha ka dhex faa'iidaysan oo Faransiiska kala wareegay. Marka meesha loo soo socdo waa Africa. African ayaa u khayraad badan Soomaaliya. Kuwan kale dahab iyo wax waa leeyihiin iyo diamond iyo waxaas, laakiin istaraatiijiyad ma laha. Meesha adduunkan waxaa laisku haysta waxa waaye istaraatiiji iyo marinada adduunka caalamiga. Soomaaliya waxay leedahay marinkaas oo kaale arag, waxay leedahay gaas bilaa xuduud ah iyo batrool, waxay leedahay dahab iyo uranium bilaa xuduud ah, waxay leedahay xuduud ah. Marka intaasoo dhan ay isku darsatay, laakiin dad ma laha. Waa tii buuga ninka Talyaaniga ka qoray Una Paradiso Perso, janno dhunsan, ama Paese di Nessuno, dhul aan dad lahayn, dhul aan dad lahayn. Buuggaas waa qoran yahay, Paese di Nessuno la dhahaa, dhul aan dad lahayn, oo nin Talyaaniga qoray dagaalada sokeeye markay saas isku xasuuqeen oo dhulkaan arkay khayraadkiisa uu xusnay, janno dhuntay waa yidhi. The Lost Paradise waa laga qoray buug ah iyo Land of No Man, labadaba waa laga qoray labada buug. Marka adi ha iga sheekeynin aniga Soomaaliya wadani ah. Soomaaliya wadani ah maba jirabo, maba jirabo. Siyaad Barre ma laaga dambeyn wadaninimo, mana laaga horreyn. Xataa kuwii ka horreey wadaninimo wadani Siyaad Barraa u horreeyey, markhaati dheerna ma jiro. Odayga xalay wuxuu sheegaya waa maqlaysa, Salaad Derbi la dhahay, ima ogadii waxaan ahay dhaxdii ku macayaar ninka heesaha ugu khatarsan oo heesay ku jirta. Yani khabrigii jacaylka markaa ceshadayno kulana cirka roobka da'ay cawdada inataa cindiga ingiliya wallaahi la moodiyey calaf iyo wad mooye qof kaleba ma caasho. Yani nin aad u cod maxaa ahay asaa ictiraafi asoo Hawiye ah oo Dudubule ah wuxuu ictiraafi wadani Siyaad Barre ka wadansan dowladda inuu soo maray waddan, the last oo wadani u ahay. Wixii ka dambeeyey waxay samaynayna ujeedaa.
Aad Iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa wakhtigaaga qaaliga, Cornel Shariif, sida fiican geopolitiga aad u dhigtay Ruushka, Etoobiya, Masar, Maraykanka, Shiinaha, Falastiin, Israa'iil, Iiraan, Soomaaliya, adoon waxba reebin. Cimrigaaga Allah kuu barakeeyo.
Waa mahadsantihiin. Aamiin, aamiin.
Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa uu ah Cornel Shariif, cornel sirdoon oo dalkan usoo shaqeeyay Soomaaliya, oo ma arkayse cilmi badanna Ilaahay ma arkayse siiyey, oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayo la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.